Leylatulqadri 27 waa yidhihin. Ya 27 waxaa u daliilaya yidhihin, daliil ugu dhigan, waana raggay waaweynaayed oo Ibnu Cabaas ay ku jiraan, asxaabu rasuulillahi cilmiga badan lahay ay ku jiraan, xabru haadil umma lagu magacaabo ee ka mid ah. Waxay leeyihiin suuraddaanu waa 30 kelimay leeyihiin. Suuraddan ina anzalnaa kelimaadkeedii yaa la tiriyey, kelimaadkeedii waa 30 kelime yidhaheen. Bishii idoo dhammaystiranta oo kalaa ka soo qabo oo 30 laga dhigo, waa 30 kelimo. Kelimada 27aad aa salaamun hiya ay leeyihiin. Ya kelimada 27aad aa salaamun hiya. Xaa ka dhiman meesha? Xataa iyo madlaci iyo alfajri, saddexdaa ka dhiman. 27 aa salaamun hiya ku dhammayso. Waxaa lagu ishaarowhayay leeyihiin marka ishaaraadkaas iyo acsaarta zamanyaalka meeshaan korkeedu ahaadamo. Wacalaa haada camalu lacsaari walamsaar, beledyaalka iyo zamanyaalka camalkooda 27dan rag badanaa qabo. Waxay kale haddana lagu ishaarahay yidhiheen leylatulqadri waxaa la soo celiyey yidhiheen saddex kale, saddex kale la soo celiyey leeyihin. Leylatulqadri aa saddex kale la soo celiyey. Ya inaa anzalnaahu fii leylati alqadri nabara la yidhi. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri saddex kale la soo celiyey. Marka waxay yidhaheen leylatulqadri haddii la xisaabo kaligeed sagaal waa yidhiheen. Ya leylatulqadri aa sagaal ay yidhihin. Idinka tirsha hadda. Ya ha leylatu afar naqmayso, alqadrina shan ay naqay, shan iyo afar isku darmayo sagaal mo. Ya ha sagaal, saddex kale la soo ceshay, waa saddex, saddex oo meeloo min sagaala. Marka talaatatun macnaa fii tiscatin, amba waxaan leenahay tiscatun fii talaatatin. Larbiga haddaa aado oo sagaal saddex ku dhifato, meeqaa ka soo baxayso? 27 ka soo baxayso mo. Ya 27 soo baxayso. Waxay soo baxaye waxay noqonaysaa dhafak soo dhahay 27 soo baxayso. Saddex meeloo min sagaala, sagaal iyo sagaal iyo sagaal, sagaal iyo sagaal iyo sagaal. Ya dheefriid waay, saddex meeloo min sagaala, saddex meel ma saddex ilaa saddex kale la soo celiyey mugta. Ha tiina sagaal waay. Leylatudan waa afar, alqadrina waa shan mo. Leylatulqadri waa sagaal, leylatulqadri kalena waa sagaal, leylatulqadrina waa sagaal. Saddex meeloo min sagaala saasaa u naqaanaa. Ya dhefriid, saddex meeloo min sagaala meeqa waay? 27. Waa kaa, waa saddex oo sagaal lagu dhifto mo. Saddex haddaa sagaal ku dhiftana saasay naqay, 27 ka soo baxayso. 27 aa lagu ishaaray leeyihiin. Ya haddana waxay leeyihiin marka guusha la gaaraaye oo malaa'igta magaga badan la soo dejihaye oo gaalada macnaa kuboodi sayidyaalkoodii dhammaysanaadiidoodii oo dhanba wax la soo qafaalay iyo wax la dila badanaa laga dhigay, dhafriid laga dhigay, 70 meesha la dhigay, 70na lasoo qafaalay ay leeyihiin siirada aa 27 aheed ay leeyihiin. Ya 27 aheed. Waxyaalo badan ay ku ishaarayaan, ha ishaarayaan. Marka waxay ahaataba leylatulqadri Ramadaan ay ku jirto hay leeyihiin. Hadday ka baxdana waxaa lagaa rabaa dacwa daa'ima inaad iska dadaasho. Maxaa yeele leyla u cadmo, Qur-aanka leylo u caddeeyey, haya leylo u caddeeyey. Ha lagu tobankan dambow na dadaalka nabigaaba dadaalmo, nabigaaba ku dayaysa, ku dayashadiisa aaba wax weyn amo oo nabiga ahay axya leyla kulle, hamiinka dhammaantiisa uu nooleeyahay. Ya ha haddana nabigaa wuxuu dhahay ku dadaala leylatulqadri tobanka dambaysa ku dadaalahu nabiga dhaamo xadiis, ku dadaala, ku dadaala. Ha maxaadiistaasay ka qaadaya mo, tobankaas dambaysay ku xasriyaan. Ha dhefri imaamkayna iyo Imaam Shaafici iyo imaamyaal kaleba siday qabaan mo, siday qabaan ma dhefriid. Ajirkeedana ku khaas ahaa maayo qofka ogaada labis. Qofkaan ogaanin ee dadaalay ajirkiisa waa leeyahay, laakiin qofka ogaaday aasi ajir badan. Ya ha dheefriid waa aasi ajir badan. Waxaa la yidhi Imaamu Nawaawi Saxiixulmuslimka markuu sharxay oo wuxuu yidhi fadligeeda gaari maayo, yidhi heli maayo ilaa qofka Ilaahay ogeysiiye ma ogiyo. Yidhi qof Ilaahay ogeysiiye ma ogi mahane fadligeeda ma ogaaha, ma gaaraayo uu yidhi. Taas waa lagu khilaafaa la yidhi imaamkayna weynaayo waad oo murajixi haayo oo Imaamu Nawaawi saas uu ku yidhi Saxiixulmuslimka waa lagu khilaafaa oo fadligeeda kuma khasisna qofka ogaada lee ee qofka ogaana nasiibkiisa uu leeyahay. Haddaan yad dadaasho hamiinkaas waafaqdo anaa inay leylatulqadri tahay adiga aana ogaanin, yaa ajirkeeda waa leedahay, laakiin qofka ogaada akmashan ay leeyihin kutuba fiqiga. Waxaa uun sii kaamilnimo badan ninka ogaaday. Qofkaan ogaanin maana haddaa dadaasho nasiibkaada waa leedahay. Marka waxaa lagaa rabaa hameen leylatulqadri in la dadaal, la raadsho, Ramadaanka laga raadsho, layaalida kalena laga raadsho, laga raadsho. Marka siyaalo badanaa loo raadshaa. Waxaa loo raadshaa hameen kulligiisoo la nooleeyo waa lagu raadshaa. Ya Amba hamiinka mucdamkiisoo la nooleeyo, cibaado lagu nooleeyo waa lagu raadshaa. Waxaa lagu raadshaa salaadaha inaad jamiica kula dadaashid. Maxaa jira? Jumcada, cishahana jamiica ku dukaysaa, salaada subxana jamiica ku dukaysaa. Maxaa jira? Qofka hadduu jamiica uu ku dukado cishaha, hamiinka niskiisa asagoo qomou lamid yahay, xadiis saxiixa nabigeena ku dhaha. Hadduu salaad subax dukadana, haddana jamiica ku dukadana, hamiinkii oo dhan asoo oo qomay uu la tooyahay, xadiis dhaha. Marka meelahaasaa raaday mo, meelahaasaa jamiicadaasaa, meelahaasaa raaday. Marka qiyaamka haddaa ka caysiiso wadiifoodhin la wadiifoodhinka mugta waa kala weyihiin. Mid waxaa la yidhaha leedahay cudmaa la yidhaha, aaday u sii weyn tahay. Midna wasdaa la yidhaha, dhexaad waaye. Midna adnaa la yidhaha mo, waa sii hoosaysaa, waa sii hoosaysaa. Midda hoosaysaa iska tegaya. Haddaa midda weyn haddaa aadi weyso, midda dhexaadkaa la imaayo, mucdamuleyla noolee iyo dhiwe. Haddii kale midda ugu hoosaysaa iskala imaayo. Jamiicooyinkan ayaa ku dadaalay meelaha fadliga badan leh oo Ilaahay ammaanay aa aaday mu. Aayatulkursi oo kale aa daray, aa akhriy. Maxaa yeele aayadaha Qur-aanka aayadaha u fadli badan inay Leylatulqadri taha nabigayna caddeeymo. Kaadi aayadaha Qur-aanka mid u fadli badan Aayatulkursi inay tahay Ilaahay caddeeyey. Waa isku dardarmo, waa Aayatulkursi aa akhriy adoo Leylatulqadri ku dalbaysa mo. Maxaa jira? Qur-aanka aayadihiisa aayad u fadli badneed waa. Qur-aanka aayadihiisa aayad ugu fadli badan waa Aayatulkursi akhriy. Waxaa akhriyaysaa Aamana Rasuulu ilaa yukallifu Llahu. Maxaa jira? Axaadiidaa dhahaysa kafataahu, qofku waa kaafiyaan, qiyaamuleylay ka kaafiyaan, min daami iska akhri. Kuwaas waa akhriyaysaa mo. Waa degasho foodaa raadiyo waysaa, adnimihii hoosaysaa timid mo, raadiyo waysaa. Ila wixii oo dhan waa ka cajisay. Waxaa akhriyaysaa suuraddan oo suuratu Idaa Zulzilad. Waxaa akhriyaysaa ha leedahay dheefariid lama kal ku noqo. Maxaa jira? Tacdilu nisfa alqur'aana xadiis dhaha dheefariid waa Qur-aanka niskiisay la ekaay. Laba kal ku celi bal iid horta, lama kal ku celi. Qul yaa ayuhal kaafiruun haddana imaad, rubca alqur'aani ka hayaa qur'aan meel dhaha xadiis dhaha, afar kal ku celi. Haddana Suuratul Ikhlaas imaad, saddex kal ku celi ilaa thuluth alqur'aan. Haddana Yaasiin tag. Ilaa Laylatulqadrigaa raadiyo waysaa mogto adiga, Laylatulqadrigaa ku raadiyo waysaa wada fariido laylatul acuuri dheh Yaasiin limaa quri'a xadiis dhaamu Laylatulqadri u akhrisaba, Yaasiinka akhrisee, Laylatulqadri u akhris, u akhris, u akhris Laylatulqadri. Haddana waa qalbul qur'aana la dhow amo qalbul qur'aan saasaa yeelaysaa mo. Haddana inta Ilaahay laga tuugo maxaa u fadli badan cawdaas haddaa Laylatulqadri? Cafi iyo caafimaad, cafi iyo caafimaad. Maxaa jira? Hooyo Caaisha ah waxay nabigeena waxay ka su'aashay low cawada Laylatulqadri ay naqato maxaa ku ducaysaa? Markaasuu wuxuu baray Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu lcafwa. Ma aragt hadda la akhraaye yaa nabigaa laga soo qaada mo ha laga soo qaada masaajid inay ka yeerayso layska dhow mahayad nabigaa laga soo qaadaa leedahay fiid waa nabiga hooyo Caaisha bara mo saas ku ducayso. Markii cafi iyo caafimaad, cafi iyo caafimaad inta Ilaahay laga tuugo adduunyana in cafi iyo caafimaad Ilaahay kugu siiyo, aakhirina cafi iyo caafimaad Ilaahay kugu siiyo, wax ka fiican ma jiraan. Taasaa ku tuuga cafiyaa tuugaysa caafimaad iyo waxyaalka soo arooray. Waxaa dhahaysaa laa ilaaha ila Allaahu alxaliimu alkariim, subxaana Allaahi rabbi samaawaati sabci wa rabbi alcarshi alcadiimi. Saddex kalaa ku naqaymo. Maxaa yeele Laylatulqadri adoo haleeshay lamid tahay xadiid dhaha ha dhee fariid waa dhaha ku adciyadaas oo kalaa ku naqnaqmo. Wax badanoo adciyaana bay ka sugnaadeen